Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin waxaa ka mid noqon doona loolan xoogan oo mar kale ka bilaabanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taa oo ku wajahan kuraas doorashadooda la shaaciyeen magaaladaasi lagu qabanayo. Nabad iyo Nolol qorshe aan caadi ahayn oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud ayay xilligan ka wadaa Beledweyne. Kuraas uu doonaya inuu maamusho Xasan Sheekh Maxamuud oo is-hortaagayaan Fahad iyo Farmaajo, iyaguna damac kaga jira kuraastaas. Warbixin iyo xog aanu ka hena ayaan idinla wadaagi doonaa. Xaggee ayuu ku dambeyn doonaa Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa ololayaasha Nabad iyo Nolol? Hadda halis waxa uu ku jiraa inuu mar kale soo laabto kursigiisa iyo 11 kursi oo kalena maanta ayaa la shaaciyay xilliga ay dhacaysa doorashadooda. Ma soo laaban doonaa Jeesow? Iyana waanu eegi doonaa, mise Nabad iyo Nolol dhabarka ayay aadin doonaan sidii ay horey ugu dhigeenba saaxiibo isaga ka horeeyay oo ay ka mid yihiin Caliyare Cali iyo weliba Maxamed Cumar Dalxa? Waxaan kaloo daawadayaal idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada kursi uu u tartamaya afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Intee ayay la eg tahay rajada Macalimow kursigan uu ka doonayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan? Wararkaas iyo weliba waxaan kaloon eegi doonaa xaaladda Ukraine. Faransiiska hub iyo sanado military oo aad u badan ayuu geeyey wadanka Ukraine, xaalka halka uu ku dambeeyey. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabe, loolan xoogan ayaa waxa uu ka bilaabanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay isku hayaan dhinacyada damaca kaga jira hanashada hogaaminta Soomaaliya. Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiye Farmaajo ayaa iyadu doonaysa in kuraasta taal magaalada Beledweyne dhammaanba iyadu ay la wareegto. Intii hadda lagu doorto magaaladaasna waxaa la leeyahay dhammaantoodba dhankeed ayay xigaan. Kuraas saameyn badan leh ayaase hadda halkaasi yaala. Waxaana lasoo warinayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaguna inuu doonayo in kuraas badan Beledweyne uu ka helo, balse waa la hortaagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo socda ayaa la sheegaya Beledweyne inuu gaari lahaa. Ujeedka hogaamiyaha xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo waxay tahay kuraasta doorashadooda ka dhaceysa Beledweyne iyo shakhsiyaad uu doonayo inuu halkaasi ka soo saarto. Si gaar ah kuraasta beesha Xawaadle oo reer abti u yihiin Xasan Sheekh ayuu doonayaa inuu soo saarto xildhibaannimada ama xildhibaanada uu doonayo. Xasan ayaa jab siyaasadeeda kala kulmay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Jowhar iyo weliba magaalada Dhuusamareeb, oo kuraastii beeshiisa iyo tan xisbigiisuba ay awoodi waayeen in xildhibaano ay soo saartaan si mar kale madaxweynaha Soomaaliya isugu soo sharaxo. Sida muuqatana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashada Beledweyne ka dhex arka danihiisa gaarka, waxaana uu si gaara u doonayaa inuu soo saarto kuraasta beesha Xawaadle oo ka mid ah kuraasta iyagu la shaaciyey lana dooran doono. Saraakiil iyo ciidamo badan oo ay isku hebyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Beledweyne hadda ku sugan, kuwaas oo raba in kuraasta ay ku soo saartaan qaab welibaba. Nabad iyo Nolol dhankeeda waxay wadaa abaabul xoogan oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba socdaalkiisa Beledweyne, iyagoo markaasi doonaya in ay maamushaan kuraasta Beledweyne taala. Haddaba Daahir Amiin Jeesow waxuu ka mid ah ololeyaasha Nabad iyo Nolol. Hadda halis ayuu ku jiraa kursigiisii, qalqiil ayayna taagantahay inuu mar kale ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabelle ayaa shaaciyay liiska 11 kursi oo ka mid ah kuraasta yaala magaalada Beledweyne oo deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ah. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa shahaada murashaxnimo sidoo kale guddoonsiiyey murashaxiin u tartamaya xildhibaanimada golaha shacabka oo beri Axada doorashadooda lagu qaban doono magaalada Beledweyne. Kuraasta lasoo gudbiyey waxaa ku jira kuwo ay ku fadhiyaan mucaarad iyo muxaafad, islamarkaana qaarkood ay u badan tahay inay soo laaban waayaan sanadkan. Kursiga Hob 004 waxaa ku fadhiyey shantii sane ee lasoo dhaafay Maxamed Xasan Qoone, inuu soo laabto ayaa suuragal ah ayaa laleeyahay. Hob 10 waxaa ku fadhiyey shantii sane ee lasoo dhaafay Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi. Hob 11 waxaa ku fadhiyey shantii sane ee lasoo dhaafay Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Hob 19 isna waxaa ku fadhisay shantii sane ee lasoo dhaafay Farxiye Muumin Cali. Hob 30 waxaa ku fadhiyay shantii sane ee lasoo dhaafay Daahir Amiin Jeesow. Warar gaarana waxay sheegayaan in Daahir sanadkan uu macsalaameyn doono baarlamaanka, uusan soo laaban doonin. Kursiga lixaad waa Hob 39, waxaa ku fadhiyay shantii sane ee lasoo dhaafay Doctoresa Maryan Axmed Haruun. 58na waxaa ku fadhiyay shantii sane ee lasoo dhaafay Nuur Iidow Beyle. 59na waa Samiire Xasan Cabdulle. Hob 63 waxaa ku fadhiyey Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka hore waxbarashada, isna rajo weyn ayuu qaba ayaa laleeyahay soo laabashadiisa. Hob 66 waxaa ku fadhiyay shantii sane ee lasoo dhaafay Cumar Cusmaan Waasuge. Kursiga ugu dambeeya ee 11aad ee la shaaciyey doorashadiisa waa Hob 135, waxaana ku fadhiyey shantii sane ee lasoo dhaafay Aamine Maxamed Cabdi, oo iyana ka mid ah xildhibaanada laga yaabo inay dib u soo laabtaan doorashada ka dhici doonta magaalada Beledweyne. Haddaba haddii aanu eegno dhanka kalena rajada uu qabo.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ee ah in uu xildhibaan noqdo sanadkan. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay shahaadada murashaxnimo guddoonsiiyeen murashaxiinta u tartamaysa lix kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee beri oo Axada doorashadooda Beledweyne lagu qaban doono. Hob 6, Hob 22, Hob 3, Hob 32, Hob 252 iyo Hob 68 ayay kala yihiin kuraasta beri Beledweyne lagu dooran doono. Murashaxiintan waxaa ku jira afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow oo isaga oo dhaawaca kursi xildhibaannimo u doontay Hirshabelle kadib markii uu maalmo ka hor kusoo laabtay gudaha Muqdisho, isagoo markaas xaaladiisu aysan soo wanaagsanaan. Macalimu waxaa warar la helaya ay sheegayaan in loo xiray kursiga sumadiisu tahay Hob 68, waxaana la tartamayey nin lagu magacaabo Maxamed Cabdicasiis oo ah darawalkiisa, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, islamarkaana qudhiisa ku dhaawacmay weerarka ismidaaminta ee afhayeenka lagula egtay Muqdisho. Tani waxay ka dhigaysaa in rajada Macalimu ay tahay 100% inuu xildhibaan noqdo, waxaana beesha kursiga iska leh iyo Hirshabeelleba ay isku raaceen in lasoo saaro, maadaama isaga oo murashaxa ay kooxda Al-Shabaab qarax culus kula beegsadeen caasimada dalka ee Muqdisho. Murashaxiinta kale ee kuraasta loo xiray waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Cismaan Daalo oo iyaguna lagu wado in dib loogu doorto golaha shacabka xildhibaanadiisa. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa soo saaray doorashada qaybtii labaad ee kuraasta deegaan doorashadooda tahay magaalada Beledweyne, kuwaas oo iyagu qaybtan biri la dooran doono, qaybta kalena lama shaacin xilliga la dooran doono, laakiin dhowaan ayay iyana doorashadooda dhici doonta. Markana dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Banaadir. Faahfaahino ayaana laga helayaa dhacdadan oo aada u xanuun badan. Waxaasey dhacday Khamiistii toddobaadkii tegey, degmada Wadajir ee Muqdisho ayay ka dhacday, waxaana ahayd hooyo deganeed degmadaasi oo si arxan darro ah u dishay gabadheeda oo aada u da'yareed. Waa 9 sano jir, waxaana meydkeeda la helay Jimcihii iyadoo lagu qariyey guriga ay deganaayeen qoyska, waxaana la geliyey sariirta hoosteeda, sida ay sheegeen qaar ka mid ah eheladeeda. Ayada gabadha yar ee geeriyootay oo lagu magacaabo Madiina ayaa sheegtay in ceeji lagu dilay gabadha yar, sidoo kalena loo geystay jirdil aada u xoogan. Xalay 6 saac ayaan dugnay meydkeeda, waa 9 jir, gabadha kor iyo hoos waa laga duqeeyey, wax fiyoobi ma ahaynba, ayay tiri ayay Madiine oo dhashay aabbaha dhalay gabadhan 9 jirka ah ee la dilay. Waxa ay sidoo kale sheegtay in haatan la xiray hooyada falkan geysatay, islamarkaana loo gudbiyey laanta dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ay ka dambeysa dhacdadan, balse waxaa la sheegay inuu jiray muran u dhexeeyey qoyska oo ka bilowday gabadha yar. Dhacdada argagaxa leh ayaa dhalisay hadal hayn xoogan, waxaana ay ka mid tahay falalka arxan darada ah ee mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona dhacdooyinka noocaani ah ay muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo kusoo badanayay caasimada dalka ee Muqdisho. Ugu dambeynna, dowladda Faransiiska ayaa hub iyo weliba saanado kale oo militari waxa ay gaarsiinaysaa dalka Ukraine, xilli ciidamada dalkaasi dagaal adag oo isdifaacidahay ay kula jiraan ciidamada militariga Ruushka ee ku duulay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu mahad celiyay dowladda Faransiiska hubka iyo weliba saanada militari ay u direen dalkiisa, isagoona dowladaha kale ka dalbaday in iyaguna ay taageero militari la soo gaaraan. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa sheegay in dhiggiisa Ukraine uu ka dalbaday hub iyo saanad military, waxaana xusay inay diyaar u yihiin in saanad military ay ku caawiyaan dalka Ukraine oo xaalad isdifaaca xilligan ku jira. Dowladda Ruushka ayaa hanjabaad culus hawada u marisay dalalka doonaya inay caawiyaan dalkaasi ay hadda weerarka ku wadaan ee Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaana sheegtay inay cagta marin doonto Ukraine iyo cid walibaahi oo garab istaagta. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa galay marxalad adag, waxaana ciidamada Ruushka ay isku dayaan inay la wareegaan guud ahaanba gacankuheynta dalkaasi si meesha ay uga saaraan jiritaanka dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha majaajiliistaha ee waddankaasi. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dowladda Ruushka ciidankeeda hadda ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka waddankaasi oo ay ku jirto caasimadda oo hadda badankeed ay iyadu gacanta ku dhigeen, walow Ruushka uu sheeganaya inuu isaga maamulayo caasimadda, laakiin weli waxaa la leeyahay ciidamada dhinaca kale ee Ukraine qayb ayay ka joogaan. Xitaa madaxweynihii dalkaas ayaa isagu ku sugan gudaha magaalada Kiev, waxaana muuqaaladii ugu dambeey iska soo daba oo sheegayay in dagaalka uu sii soconayo, marnabana uusan wax ugu yaray cadowgiisa dhabarka aadin doonin. Xaaladda dalka Ukraine ayaa mar waliba isbedeli karta, warar dheeraad ahna ay kasoo bixi karaan. Hadda waxaa lasoo warinayaa weli gantaalada in lagu garaacayo daqiiqad weliba oo ka mid ah xilliga maalinta iyo habeenkii. Waxaa la maqlayaa daryanka madaafiicda iyo rasaasta xooggan ee ay ciidamada Ruushku ay ku garaacayaan Qaybo ka mid ah magaalada Kiyef ee caasimadda waddankaasi. Dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu tunka wen yahay, tani waxay u noqonaysaa cashar Ruushka uu dhigayo oo ah in wixii uu doono oo samaysan karo, islamarkaana uusan jirin awood uu kaga cabsanayo in ay ka difaacdo haddii duulaan uu ku qaado dal uu markaasi isagu u arko cadowgiisa koowaad. Haddaba daawadayaal, wixii dheeraad ah ee hadba kusoo kordha xaaladda magaalada Kiyef ee dalka Ukraine iyo guud ahaanba duulaanka Ruushka dalkaasi ku qaaday iyo aamusnaanta iyo ficilada dambe ee ay sameyn karaan dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay ugu horeeyaanna, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eeba uu qadaro wararkeena iyo barnaamijyadeena kale. Waadna ku mahadsantihiin la socodka.